Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan oo sacbiyaan.
Waayahay, sheekada ninkan waa usoo noqon doonaa iyo kuwo kaleba. Horta marka hore su-aal baan idin weydiinayaa. Soomaali, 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 Soomaali Somaliland jecel may aragteen? Soomaalida shanta ah ee la sheego weliba maaha kuwa yarare hoose ee sidoo kale gogo'ay. Shanta Soomaaliya ee laysla baadi dooni jiray ee afka Soomaaliya ku hadla, mid Somaliland jecel miyaad ku aragteen? Dee kelmaddaas waa maya uun. Qofka haa ku yidhaaha waa beentiisa. Soomaalida Jabuuti siyaasad ahaan aday dagaal kugula jirta, maaha shacab ahaan. Soomaalida Itoobiya waad garanaysaa, halkii Laascaanood loogu soo shiray ugu horreysay weeye. Soomaaliya iyadu waaba dagaalka ugu xun ee in Somaliland wax noqoto malaayiin dollar kharash ay kaga baxday. Waayahay, Soomaalida NFD waad iga arkayey ya Laascaanood waa kuwii kasoo qayb galay ee lahaa hala geeye militariga wax gumaada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya muxuu yidhi markuu Jasiire ka hadlayay? Xuutiyiintu ha duqayso Somaliland ama Yamantu ha nala duqayso. Maaha xitaa af siyaasadeed, maaha af uu wasiir ku hadli kara xitaa maaha. Waaya, bal haddaba waaye, Soomaalidan maxaan ka sitaa? Soomaaliya waabaanu garanay sida wax laysugu darsada, annagaa barnayba. Sida loo kala go'ana annagaa barnay. Xitaa waxaan oo dhan kamay gogonayn markaa. Sida loo go'ana annagaa barnay, sida laysugu biirana annagaa barnay. Shanta Soomaaliya lagu sheegayo, kuwa aniga igu canaananaya Soomaaliya inay kala go'do ma rabno, soo Jabuutiya kama mid aha? Jabuuti shanta Soomaaliya ka mid tahay, maxay ugu biiri weyday iyadu Soomaaliya? Waa su-aalaha haddeer aan idin weydiinayo daawadayaashu. Soomaalidan kale ee maxaa sheegay NFD iyo DDS iyo Jabuuti, iyagu maxay midnimada Soomaaliyeed uga shaqayn waayeen oo intay Somaliland iyo arrimaheeda dhex gelayaan midnimada Soomaaliyeed hadday rabaan iyaga ayaa ka xiga? Miyaanay shanta Soomaaliya ka mid ahayn? Taasi waa su-aalaha idin dul hoganaya iyo waxyaabaha la doonayo xitaa magaca Somaliland in lagu baabi'iyo, calanka Somaliland la tirtiro. Awood iyo dhaqaale iyo wax kasta waa loo adeegsaday, laakiin Ilaahay xaggiisa ayaad mar walba ka badbaadaa. Ninkaas Soomaaliya dhexdeeda ka soo hadlaya ayaynu ka daba tegaynaa. Ma u malaynaysaa inuu aniga diinta Islaamka igu waaninayo, mise waxa weeye waxaa kaga hadlayay buu qabaa oo Somaliland nacayb halkii ugu dambeysee? Anigu fikraddeeda waxa weeye, Somaliland ma aha meel lagu waanin karo maanta diinta Islaamka, ee waa meel iyada role model u ah Soomaalida inta kale. Waxa weeye 5000 oo masaajid baa ka dhisan oo maanta lagu cibaadaysto. Waxa weeye dal qaniya oo dadkiisu isjecel yihiin, oo waxa weeye waxay diidayaan ka hadli karaan, waxay doonayaanna ka hadli karaan. Bal car waxa ay sheegtaan Soomaalida kale iyo waxay diidayaan, waxay doonayaan intay farti taagaan ka hadli karaan oo xorriyatul qowl haysta. Jabuuti, NFD, maxaa sheegay Soomaali Galbeed. Bal NFD waa tii Laascaanood ka hadlaysee, ma gaal baa ku xukuma dhamisa Islaam ya?
Meeshii la rabay war aniga ha lee caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waaye, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la samaynayo dadka u dhashay unbaa samayn karaa. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso, oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan
Ninkan iska hadlayana waxaan u sheegayaa, horta marka hore Soomaaliya masiirkeedaba waxa ka taliya qaar aan ahlu kitaabba ahayn. Chinaba ka taliya, China oo diimahaba ka xanaaqaba ya.
Imanka ninka Yuhuudiga waxa uu gowracay waan cunayaa, waad ogta. Gabadhiisa waan guursan karaa, waad ogta. Waa ahlu kitaab. Ninka China ka yimi ee mulxidka, yaan Ilaahay iyo diintoona aqoonsanayn iyo in Ilaahay jiraba subxaanahu wa tacaala, ayaad hoosta soo gashanaysa masaad leedahay khatar waxay ku tahay Geeska Afrika. Waa runtaa, khatar waa idinku tahayoo waxa weeye waxaan idin ruxayba waa khatarta aad filanaysaan. Laakiin annagu qof Soomaaliya oo aanu necabnahay ma jirto. Haddaana necabtihiin dinkaydii taalla, laakiin qof Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadla oo aanu necabnahay ma jirto. Jiritaankiisa inaanu wax ku kordhin mooyaane waxba kama bedelin. Waxaa kaloo jirta, waxaa la fahmay dhab ahaantii cidda idinka soo dhex hadashayba soo waa Carabaha. Soo Carabtan shidaalka ku fadhida ayaa ka baqaysa haddii Israa'iil iminka ay siyaasad diblomaasiyad ka abuurto Geeska Afrika in ay rakaataynayso oo ay ka baqayaan. Carabtan hadlaysa ele Soomaali googoday iyo waddan Islaam ha googoa. Carab iyada maxaa googooyey? Toddobada Khaliijul Carab maxaa googooyey? Waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa Carab, waad garanaysaa. Maxaa googooyey? Adeer, danta siyaasadeed iyadaa dadka kala goysaa. Waxa weeye arrimahan iminka maanta aan loo baahnayn inaad ka hadasho maaha, ee waxa weeye danta cidda aad maamusho oo keliyaata inaad ka hadashaabaa kuu bannaan. Taa waxaan kaga imanaya halkaa. Inan baa meel halkan isla soo taagay reer Boorama isagoo la hadlaya ee ay lagu sameeyey oo codkiisii soo dul saaray oo wejigiisa qariyey, isagoo adeegsanaya sawirro inuu kuwiisa yihiin in kuwo kale yihiin aanan garanay.
Awdal maxay faa'iide ku qabaan 34-ta sano ay ka mid ahaayeen nidaamka halka beel ee Somaliland? Reer Awdalow, 34-tii sano ee lasoo dhaafay.
Ya horta ninka reer Boorama maanta wuxuu sheegaya reer Boorama ma waxaad mooday dad sidan oo kale wax loogu sheego?
Ciidanka qaranka ah ee cadow cidlo ku helo ee militariga, weliba shirkadaydu waxay kusoo kordhinaysaa in maxay haydeen militariga qalabkiisa lagu xidho kimiko. Deeto ninka ciidanka qaranka ee cidlo ku baktiya, ninka damca inuu jeebkiisa baadho, uu isaguna ku dhimanayo. Baa wixii hore oo faahfaahinteeda wataa oo rabo inaan ictiraafka kaga faa'iidaysto, oo rabo madaxweynuhu inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey. Horta weeyaan lixda madaxweyne soo maray ictiraafka keena. Aniguna waxaan rabaa 60 milyan ee Somaliland ku nool inaan noqdo qofkii ugu horreeyay wax soo kordhiya. Sidoo kale wadanku inuu veto power yeesho oo Afrika wadamada ugu awooda badan uu noqdo.
Reer Boorama waa dadka nuclearka Somaliland u samaynayaba. Inantan waad arkaysa, waa dadka haddaba nuclearka Somalilandba hindisaya, waa dadkii calankan laa ilaaha illa Allah hindisay. Boorama waa meesha dastuurka lagu qoray. Way jiraan dad siyaabo kale loo adeegsado oo laga soo dhex hadlayo. Dadkaasina dee waa shidaal, waa kharashaad bay ku shaqeeyaan. Ya waxa weeye Somalilantan laguu sheegayaa waa intaa. Horta marka hore intaas waxaa noo raacaa dad aad mooddo inay ka ganacsadaan magacan Sabaroon iyo Booramadan iyo waxan. Reer Boorama inay kuwan hindisaya ahayn horta marka hore, nuclearka hindisaya maan ahayn, maqaar kale ah. Waxa weeye haddaba dadka ka ganacsada magacan oo weliba iminka waxaa baan arkaya iyadoo ay leeyihiin kursigii Dhulbahanta iska lahaahee ee guddoomiyaha golaha wakiilada bal inuu yeeshay in kale isku keeni. War kursiga carta lagu fuulay malaha, car yaa isku taaban karaa? Indho indho kursigaas waa kursiga ciddii ku fadhidaana waxa weeye saamigooday ku fadhidaa. Ya tani waa dimuqraadiyad, cod iyo qof baa la yidhaahaa. Wixii codkaaga iyo miisaankaaga kuu gooyeyba cashuurtaaduna ta waad ku xisaabtamaysaa. Cid allaale cid iskaga hortaagi kartaa ma jirto. Ya tabashada shacabka iyo waa la kala saarayaa. Siyaasiga ka dul ooya shacabka ee doonaya inuu shucuurtooda ka ganacsado waa la kala bartayniyo. Waxaa jira dabadhilif u adeega oo fara badan oo Jabuuti iyo ay soo dirtay Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin ogahay shirkii Laascaanood ay isugu yimaadeen afartii Soomaaliyeeda kaleba. Waxaan idiin ogahay in la sameeyey 300 oo page iyo ka kooban TikTokero, wedinkii lahaa TikTokere u yeedhanayay. Waxaa la sameeyey 300 oo baraha bulshada adeegsada oo cid walba kasoo jeeda oo dhalinyara oo lagu lacag siinayo oo brobagandooyinka ugu horeyn la doonayo inay ka shaqeeyaan, si toosa usoo geliyaan. Waxaa ka mid a pageska noocan. Waxaa halkan waxaad ku aragtaa dhowr page, laakiin ma soo koobi karo. Waxaa xaqiiqada ah in lagala heshiiyey gacanta sideedaad oo mid walba la doonayo inuu ka shaqeeyo dhinaca hawada, dagaal hawada, ama AI ha noqdo ama wax la soo gelinayo afka ha laga hadlo, sidii la doonaba in shucuurta bini'aadanka loo jaahwareeriyo. Waxa lagu siiyey 300 oo nin baa lacag lagu siiyey, hablaba isugu jira. Wuxuu yidhi ama hees ku caytama ama aniga wax allaaliya wax aad iga qaban kartaan ma jirto, maadaama maanta aqoonsiga haysto. Waxa maanta loo noqonaya waxa weeye inaan isla xisaabtanka xuduudaha Geeska Afrika aynu isula tagno guriga Afrika ya Midowga Afrika horteeda. Xuduudaha Afrika waa lama taabtaan sida ku qoran weliba shucuurtooda, shuruucdooda. Kaasaynu ku xisaabtamaynaa. War wayna salaamaya tan iyo kulanti dambe. Bal Jabuuti wixii kasoo kordhan waa eegi doonaa.